Mahadnaqayaa wasiirada maanta wakhtigoodii dhannaayna siiyey, oo Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu, kow ka yahay, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii bulshada, wasiirkii cadaaladda, wasiir xildhibaanka, dhammaan Jaamac. Waxaan dadka u salaamaynaa Jaamac Suleymaan Tubeec, odaygeenna, martideenna maanta sharaf baynu haynaa. Runtii dawada laynoo dhameeyey hadalkii qabyaaladii. Hal su-aal baa ka soo noqonayso: maxaa dadkii ku haya? Waxa ku haya cabsi baa ku haysta dadka. Qofku wuxuu isleeyahay wax noqon maysid, nabadgelyadaada waa la ilaalin maayo, maxaan ku idhahdaa, wax ku heli maysid, inankaagu shaqo tegi maayo. Cabsidaa dowladdaa looga baahan yahay inay ka saarto oo daacadnimo dadkii loogu shaqeeyo. Waa qodobkaas. Shacbigan ku dheganna hal qodob uun baan ka doonaynaa: haddii geelaaga nabadaad u doonayso, haddaad shaqadaada doonayso, haddaad amnigaaga naftaada doonayso, intaba waxaynu dowlad u samaynay inay inoo ilaaliso. Dowladda aamina, dowladduna daacad ha u noqoto dadkeeda, dadkuna dowladdiisa ha aamino. Way dhimanaysaa qabyaalad. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu bilaabaynaa abaalmarintii afarta guulaystayaasha. Madaxtooyadii baana laga yar sugayaan iyo wasiirkaba. Afartaasaynu siinaynaa. Waxaa dabadeedna ku xigi doona ka qaybgalayaashii oo dhan, oo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo Jaamac iyo ay joogayaan, iyaguna siin doonaan. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii garsoorka ahayd ee sida cadaaladda u kala saartay iyo ka qaybgalayaasha ku qancay sidaa loo xulayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa gobonnimadu tahay qofka guulaysta waxaa ka gobsan ka waa laga guulaystay laleeyahay ee ku qancay in guushaasi uu haneeyey. Marka gobonnimada halkaasaan saaraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.